Saddexdii qolo, laba qolo Ilaahay wuu halaagay. Ila suurayso adigoo doon raacay, doontaasna ay marayso dhex bartamaha badda, doontana ay ka kooban tahay laba dabaq, dabaq sare iyo dabaq hoose. Kuwa dabaqa hoose degan mar walba oo ay u baahdaan biyo waxay usoo doontaan dabaqa sare, oo halkaas ayay biyaha ka darsadaan, kadib ayay hoos la aadaan. Kuwii hoos deganaa waxa ay ku fikireen in ay dilaaciyaan hoos si biyaha toos ay halkaas uga darsadaan oo ay u helaan. Kuwii kor saarnaa way ogaadeen arrinkaas inay saas maagan yihiin. Haddii ay ku fiirsadaan kuwan hoose in ay doonta dilaaciyaan oo biyahaas uu soo galo, kuwa hoose way halaagsamayaan, kuwa sarena la mid, oo doontoo dhana wada quusayso. Hadday laakiin gacanta ka qabtaan, ayagoo dhanaa wada badbaadayo. Su-aashu waxa ay tahay, tusaalahan muxuu u dhigan yahay? Nebiga ayaa bixiyey sala allahu calayhi wasalama tusaalahan, wuxuuna ku tusaaleeyey dadka xuduudda Ilaahay ku taagan iyo dadka xuduudda Ilaahay tilaabayo. Sidii labadii tusaale aan soo sheegnay ayuu ku tusaaleeyey, sida qowm doon wada raacay, doontii ay wada raaceenna qolo uu nasiibkooda noqday inay hoos degaan, qolo kalena inay degaan qaybta sare. Qoladii hoos degtay mar walbo waxa ay biyaha u doonan jireen qaybta sare, biyaha halkaas ayay kasoo darsan jireen. Markii dambe waxa ay dhaheen, ka warama haddaynu doonta hoos dilaacin oo aynu dhibka ka dhaafno qoladan sare oo mar walba u korno oon biyaha kasoo qaadano. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu halkaas mara wuxuu yidhi, haddii ay uga aamusaan inay hoos dilaaciyaan way wada halaagsamayaan, hadday laakiin gacanta ka qabtaan way wada badbaadayaan. Saas waxaa la mid ah dadka macaasida Ilaahay iyo xuduudda Ilaahay tilaabayo iyo kuwa xuduudda Ilaahay ku taagan, haddii aynan qaban oo aynan gacanta qaban waa la wada halaagsamaya. Oo meeshan waxaa ku jirto ummaddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay ummad ummadda ugu khayrka badan, waxayna ku noqotay inay wanaagga isfarto, xumaantana iska reebto. Qofka muslimka waxa laga rabo waxa waaye haddii uu xumaan arko inuu xumaantaas uu reebo. Xadiidkii nabigu wuxuu ahaa, qofkii arko munkar falyugayirhu biyadih, gacantiisa ha ku bedelo. Daduu u taliyo waa caruurtiisa, gurigiisa, gacantiisuu ku bedelaya waxa munkar yaalo. Fain lam yastatic, haddii uuna awoodin, fabilisaanihi, carabkiisa. Dadka qaar gacanta inaad sulto iyo awood uma lihid inaad uga bedesho, carabka uga sheegaysaa. Fain lam yastatic, haddii uuna awoodin carabkana inuu uga sheego, fabiqalbih, qalbiga inuu ka naco xumaantaas. Waxa la nacayo waa macsidaas. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, wadalika adcafu liimaan, inaad qalbiga ka nacdo waa iimaan meesha ugu hooseeyo. Waxaa intaas ka daran qofka macsida arko aanu waxna iska bedelin oo caadi u arko oo wax caadi ah u arko. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aanka uga sheekeeyey qowm, was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabt. Qowmkaas maxay ahayd? Waa reerka qowm ka mid ah reer Banu Israa'iil. Waxa ay naftooda ka manciyeen maalinka sabtiga inay shaqeeyaan, oo maalinka sabtiga waxay dhaheen maalin fasax waa. Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaasuu ku imtixaanay inay malayga dabtaan a maalinkaas laga nahiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala imtixaanka uu imtixaanaya waxay noqotay in maalmaha kale dhan uuna malayga imaan, badda ma imaanayo, laakiin maalinka sabtiga wuu soo buuxsamayaa. Imtixaan uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku imtixaanaya, oo waxay bilaabeen xiiladaysi oo ah in maalinka sabtiga shabaqyada la daadsado, maalmaha kale lagu intifaaco. Dadka waxay u kala baxeen marka saddex qaybood. Qolo xumaantiyay samaysa, qolana xumaantiyay ka reebta oo waxay ku tiri, xumaantan ka jooga, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idinka reebay maalinka inaad wax ugaarsataan, xiiladaysiga aad samaynaysaana joojiya. Qolo saddexaadaa soo hartay. Qolada saddexaad waxa ay dhaheen, maxaa ka rabtaan nimankaa Ilaaha cadaabaya, maxaad wax uga sheegaysaan, wama iska daysaan? Ayagana waxay ugu jawaabeen, macdiratan ilaa rabbikum. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi, falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu. Markay waanadii iyo khayrkii wixii loo naseexa miiray ay qaadan waayeen, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: waxaan badbaadinay kuwii xumaanta reebaya. Saddexdii qolo, laba qolo Ilaahay wuu halaagay, hal qolaa badbaaday, waa kuwii xumaanta reebaya. Labada halaagsantayna waa kuwii ku jireen iyo kuway uga aamuseen. Qofka muslimka waxa laga rabo waxa waaye, haddii uu xumaan arko, inuu xumaantaas uu ka reebo, uu u naseexeeyo walaalkiisa, khayrka uu u sheego. Ee ma ahan in uu ku fiirsado, uu ku daawado, uu raalli uga noqdo.